Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa istaadiyumka kubadda cagta ee Laqanyo ee Beledweyne maanta waxa uu ka daafuray tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo Allaha u naxariistee Korneyl Faarax Cilmi Cabdi Gubadley oo Muqdisho lagu dilay sanadii 2001-dii, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu taariikhda weyn geyiga Soomaaliya. 12 naadi oo ka kala socda afarta xaafad ee Beledweyne, islamarkaana ka kooban heerarka Serie A iyo Serie B, ayaa tartanka ka qaybgalaya. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee Hirshabelle, Mudane Cabdilcasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, oo tartanka qabanaya isaga oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle, ayaa sheegay in tartanka uu yahay mid is arag ah. Waxa uuna docda kale ballan qaaday in bilado ka duwan kuwii la bixin jiray tartamadii hore la guddoonsiin doono kooxaha kaalmaha sare tartanka ka gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha, bishii sideedaad 2019-ka, waxaan ka daahfuraynaa Stadium Laqanya ee magaalada Beledweyne tartan kubadda cagta ah oo 12 tiim oo ka kooban oo heerarka kala duwan ah, heerka koobaad iyo heerka labaad ah. Koobkaasoon ugu maamuusaynay nin agteenna qaali aad ugu ah oo lagu magacaabo Cornel Faarax Gubadley, 2001-dii magaalada Muqdisho ku dhintay. Tartankan waxaan ku bixi doonaa abaalmarino kala duwan. Kooxdii ku guulaysato kaalinta koobaad waxaan sii doonaa abaalmarin ay aad ugu faraxdo oon muddo aanan laga bixin magaalada Beledweyne. Kooxdii oo koob ah kaalinta labaad kooxdii gashana waxaan siinaynaa bilado ay aad ugu faraxdo oo u qalmo kuwa aan siinay kaalinta koobaad. Waxaan bixin doonaa ninkii ugu laacibsanaay waxuahay isheeg jiroonigaas. Waxaan kaloon sii rabnaa kooxdii ay ugu akhlaaqda fiicneed, kooxdii gooldhalintii waxaan sii doonaa isheeg abaalmarin oo aad ugu farxo oo waxuu ahaynoo kabaha ah. Waxaan kaloon bixin doonaa albetrayaashii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay intaanoo dadweynaha ay ka soo qayb galaan furitaanka koobkaani. Ma ahan midkii aan waxuu ahay nooguma eko, waxaan soo wadnaa koobabo badan. Waxaan jecelnahay inaan nala kala shaqeeyo dhallinyarada dhammaan sboortiska ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inay aad uga soo qayb galaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaana noo furi doono oo noo daah furi doono jirooniga guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde. Ku soo dhowoow, mudane guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle Cabdiqaadir Goodire oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in tartankan uu ka qayb qaadanayo isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadidda isboortiska gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa salaamada dhammaan ummadda ku bahtirsata kubadda cagta xiriirka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Hirshabeelle. Waxaa si mahad gaar leh ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Beledweyne oo ka qayb qaatay barnaamijkan oona daafuraayo. Sidoo kale kule tiimamkii qaado koobkan iyo ina hadiyooyin maxay ii sheegeen koob iyo laacibnimo. Iyo teeda kale waxaa jirto waxay tan ay daba taagan tahay inaa maxay la diiwaan geliyo Serie A-da. Waxaa loo baahan yahay saddex kooxood oo maxay ahayd Serie A iyo saddex kooxood Serie B ah oo ka qayb gashay maxay ahayd ii sheeg tartamada gobolka Banaadir oo ka socdo. Waxaa mar labaad aan leeyahay barnaamijka waxaa taabageliyey oo looga magac daray, waxaa taabageliyey maamulka degmada Beledweyne iyo xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo xiriirka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale inay aad waxaan u soo dhoweynayaa in maxay aan koobkan ugu magac darnay korneelkii Allah u naxariistay Faarax Guudle, jannadii Firdows Allah geliye. Sida wanaagsan hadduu ku dhammaado wax abaalmarini iyo dhammaan intaba insha Allah telefishinka kala socon doontiin. Daawasho can dhammaantiin waa mahadsan.
Cabdinaasir Faarax Cilmi Cabdi Gubadley oo dhankiisa tartankan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xuso dadka mansabka iyo maamuuska ku leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee geeriyooday iyo kuwa jooga intaba.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay daafur tartan ciyaaraha ah oo runtii si aad iyo aad meeshaan maanta ay ugu bilaabanayso oo dadkii madaxda ahaa ay inoo daafureen kulankaasi oo runtii ah koobkaasi oo loogu magacdaray Cornel Faarax Cilmi Cabdi Faarax Gubadley. Runtii waa dad yani shakhsiyaad waxtar u lahaa ee dalka, kana mid ahaa saraakiishii maxaan ku dhahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxweyna usoo qabtay xilligii maxaan ku dhahaa ciidanka ahaa. Waana wax loo baahan yahay in dadka taariikhda kule gobolka.
Gaargaar loo xuso, goongooni loo xuso, barnaamijyo lagu magacdaro, iskuul lagu magacaabo, si yacni dadka kale ay ugu daydaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ay sii socon doonaan kulamada noocan ah, koobka noocan ah ee dadkii hore lagu xusaayo, ee yacni dadka ay ku baranayaan oo ay dadka yacni maxaan ku dhahaa ay ku xasuusanayaan waxtarkii ay lahaayeen iyo waxgalkii ay lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dadka iyagana noocan ah, maxaan ku dhahaa, in la xuso. Dad badan oo taariikh leh ayaa jiro gobolkan maxaan kusoo jeedo ama Soomaaliya oo haliyey ah. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dhalinyarada inay isku dhex galaan, waxyaalo badan oo iyaga aaminsanaayena, maxaan ku dhahaa, halkan ay ooga baxdo oo dhalinyarada ay dhex galaan oo la tartamo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Mudane Maxamed Axmed Food Cadde, oo daafuray tartanka kubadda cagta ah ee maanta loo qabtay 12-ka naadi ee Beledweyne ka dhisan, ayaa daafurka tartanka kadib waxa uu ballan qaaday in ka maamul ahaan kaalintooda ay tartanka ay ka cayaari doonaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo maanta inaan kasoo qayb galay tartanka ciyaaraha oo maarata aan ku daafurayn halkan. Waxaan leeyahay reer Beledweyne waxaa uu furmay weji cusub. Markii aan garoonka aan fiiriyo, labada dhinac marka aan fiiriyo, aad iyo aad baan u farxay. Dhalinyarta meesha timid iyo cayaartooyda halkaan iskugu timid, aad iyo aad baan u farxay. Allah barakeeyaan leeyahay. Waxaa soo baxday dhalinyar aad iyo aad u firfircoona soo baxday. Waxaan maanta halkaan iskugu nimid waxay tahay waxaan ku maamuusaynaa daafurka cayaartan ka bilaabanaysa halkan. Corneyl Faarax Gubadley ayaan ku maamuusaynaa. Waxaan leenahay markii aan fiiriyey labadeydii dhinac, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Cayaartan waxaan siin doonaa gacan aad iyo aad u weynaan siin doonaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, inaan anaguna gar kor u qaadno oon habeen imaanan aan la shaqayno oon mataqaanaa wixii daryeel aan daryeelno ayaan u ballan qaadaya.
Kumanaan ka mida bahweynta isboortiska gobolka, aadna kubadda cagta u xiiseeya, iyo madax ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta usoo daawasho tagay ciyaartii furitaanka aheyd ee tartankaasi. Kulankii furitaanka ahaa ee tartanka waxaa maanta iswajahay labada naadi ee kale ah Waaberi vs Beledweyn City, waxaana ciyaartooda ay kusoo idlaatay barbaro goola la-aan ah. Waa tartankii ugu horreeyay ee uu qabto gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee Hirshabeelle, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, tan iyo markii xilka loo magacaabay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.